Shacbiga Somaliland waxaa soo maray olole adag oo 21 cisho ah, kaasi oo kala fogeeyay aragtida siyaasiga ee bulshada, iyagoo kala raacayna saddex xisbi siyaasadeed, UCID, Kulmiye iyo Wadani. Waxaana musharaxiintooda u arkayeen dhinac kastaaba inay ku jirto dantiisu musharaxa xisbiga uu taageersan yahay. Ololahaasi adag ay galeen shacbiga Somaliland kadib waxa uu dareereen doorashada codbixinta, isagoo qof kastaana ku haminayay in musharaxa uu taageersan yahay uu codkiisa siiyey ay guushu raaci doonto. Komishanka doorashooyinka ee Somaliland ayaa maalintii shalay waxay ku dhawaaqeen inay ku guulaysteen doorashadaasi dhacday musharaxiinta xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Haddaba madaxweynaha la doortay maxaa caqabadee hor yaala? Waa kan Cabdiraxmaan Cadami iyo Cabdikariin Axmed Mooge oo la hadlay TV-ga Universal oo sharaxaya.
Madaxweynahan howlo badan baa horyaala oo ay tahay inuu wax ka qabto ummadda Somaliland. Haddii la rabo inay guuleysato, madaxweynaheedu waa inuu arrimaha mudan ee ay ka mid tahay soo afjaridda musuqmaasuqa, qabyaaladda, dardargelinta maamulka fadhiidka noqday, dadka intii ka codaysay inuu ka daba tago oo uu doono uu dadka mideeyo, waayo xilligii doorashada dadka xoogaa dee dildilaaca baa ku yimid midnimadoodii iyo wadajirkoodii. Markaa inuu ka daba tago oo intii aan dooran uu tuso inuu madaxweyne u yahay oo uu u xaqiijiyo oo uu ficil ku muujiyo inaanay waxba ku waayeen inay ka codeeyeen. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah dadka waa la qaybqaybiyey, way qaybsameen, magacyaa baxay. Markaasoo afjaridda magacyada, hadday jeegaan tahay, hadday garaan tahay, waxaasoo dhan baa madaxweynaha hor yaalla inuu soo afmeero.
Dhaqaalaha waddanku dhaxlayaa aad buu u liitaa. Sixir bararkeennu ognahay, dhaqaalaheenna waynu ognahay, shilinkii Soomaaliya qiimihiisii waynu ognahay, maceeshadda halka ay maraysa waynu ognahay. Ma aha populationku inta Hargeysa joogta, inta hudheelada waaweyn iskugu timaada ee siyaasadda ka sheekaysata ma aha. 99% bulshadeennu waa danyar, dhaqaalaheennu wuu fadhiyaa. Waxa weeyi wuxuu ku ballan qaaday iyo wuxuu higsanayo iyo siduu nolosha wax uga bedeli lahaa waxay ku xidhan tahay dhaqaalaha kolba siduu wax uga qabto. Hadduu dhaqaalaha maanta aan si deg dega aanu wax uga bedelin, ma gaadhayo wuxuu higsanayo amba uu ku tali jiro.
Brofeser Cabdisalaan Yaasiin, gudoomiyaha jaamacadda Shifa ee magaalada Hargeysa, iyo Cabdikariin Axmed Mooge ayaa waxay sidoo kale ka hadleen waxyaabaha laga filan karo madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi.
Muuse dee anagu dhinac baanu maaragtay aada xidhiir weyn uga lehno, waa dhinacii halgankii. Muuse waxa weeyaan nin soo halgamay oo mujaahida oo dalkan dhibtii haysatay ee dowladdii Siyaad Barre u geysatay qayb weyn ka qaatay. Kow, laba, shakhsiyaddiisa markaad eegto waxa weeyaan waa nin shakhsiyaddiisu dhisan tahay oo hufan oo weliba nin marka ay noqoto arrinka nin go'aan leh oo go'aan qaadasho gar weecsanna yeelan. Labadaasaynu ka filaynaa in caadil inuu noqdo, way cadaaladdaas sida runtii maaragtay dee dhammaanteen bayna wada deeqda oo dadku wax ku noqonaya, waanaynu ka filaynaa maaragtay. Iminka dowladnimadeenu 7dii sannadood ugu dambeysay way dabacday, marka waynu u baahnay nin isagoo kale oo go'aan adag oo go'aan qaadasho leh oo go'aan adag qaadan karaya.
Muuse wax badan sheeko wadaag in badan baanu sheekaysanay, in badan badan baan ayaan aragtidiisa dhegeystay. Waxyaalo fara badan oo wanaagsan buu ballan qaadi jiray. Wixii baa looga fadhiyaa. Maxaa ka mid ah? Sharciga in loo sinaado, sharcigu inuu koreeyo. Wuxuu ballan qaadayay Somalilaanta maanta aynu aragno mid ka wanaagsan inuu samaynayo, dadka inuu midaynayo, inuu kala dambeyntii soo celinayo, inuu maamulka ka saarayo habacsanaantan iyo mataqaana fadhiidnimadan oo uu ka dhigayo institutionskii dowladda qaar shaqaynaya inuu ka dhigayo, inuu dad xula oo ammaano leh ummadda hor keenayo. Waan sugaynaa wuxuu dadka loo hor yimaadana waa eegaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay garansiiyo inuu dowlad fiican oo tayo, xukuumad fiican oo tayo leh oo tiro yar oo bilaa tuuga inuu soo magacaabo.
Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi looga baahan yahay inuu fuliyo ballanqaadyadiisii hore.
Waxaynu ugu daraynaa intii uu ballan qaadun baynu ka rabnaa inuu cadaalad inoogu garsooro. Intii uu shalay yidhi cadaalad inoogu garsooro, dalka iyo dadkana horumarkiisa iyo ictiraaf raadidiisa raadiyo. Intaa haddaynu ka helno, wax kalaynu ka rabnaa ma jira. Ilaahay intaa ha u aqbalo, inana aynu aqbalo.
Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ugu baaqay madaxweynaha la doortay inuu wax weyn ka bedelo siyaasadda arrimaha dibadda ee xilligan ku shaqayso.
Waxaa kaloo iyaduna dee u baahan in dib loo eego siyaasadihii arrimaha dibadda iyo ictiraaf raadinta oo iyaguna dee 26 sano waddo isku mida uun marayey. Markaa maadaama uu madaxweyne cusub yahay, talow jidkaa miyuu ka baydhi doonaa, ma jidkiibuu sii hayn doonaa? Somaliland sida ugu fiican ee aqoonsi markaa uga helaysaa? Waad ogtaho dee arrimaha ammaanka iyaguna hor yaalla oo mandaqadan imika aynu ku noolahay amnigeeda wax badan baa dee adduunku imika laga saadaalinayaa.
Mukhtar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.